Guddida golaha wakiilada u qaabilsan dhinaca maaliyadda ayaa kulan la yeeshay guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, taasi oo ay warbaahinta la hadleen xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen. Faahfaahintii halkaasi ay ka bixiyeen ee ay warbaahinta u sheegeenna waxaa ka mid ahaa.
Halkan waanta waxaan ku kulannay oo shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga iyo guddida qandaraasyada qaranka ayaan runtii iska wareysanaynay. Waxaanu runtii ka dhegaysanayna warbixin iyo runtii isbarasho. Runtii si wanaagsan baanu isu noogu warbixiyeen shaqaday qaranka u hayaan iyo halka ay marayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala wada shaqeyn, maadaama guddida cusub tahay, wada shaqeyntii ugu horreysay bay ahayd iyo is araggii koowaad bay ahayd. Sidaynu wada shaqayn lahayn ay shaqada u sii wadi lahayn baanu runtii ka wada hadlaynay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddida runtii qandaraasyada sida ay warbixinta wacan noo siiyeen.
Saaka waxaan kulan la yeelanay guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka golaha wakiilada. Kulankaasoo ahaa isxog waraysi iyo isbarasho. Wixii su'aalo ayna weydiiyeenna guddida waan uga jawaabnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.